Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xarigga ka jaray suuqa cusub ee xoolaha degmada Guriceel. Dhismaha suuqani oo ah mid ballaaran waxaa iska kaashaday bulshada ku dhaqan degmada Guriceel iyo hay-adda NRC, waxaana mashruuca maalgeliyey UK Aid. Dhismaha suuqani wuxuu faa'iidooyin badan u yeelan doonaa bulshada ku dhaqan bartamaha dalka Soomaaliya. Ilyaas Axmed Sheekh Ibraahim, madaxa hay-adda NRC ee bartamaha Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey intii uu soo socday mashruucan iyo hay-adaha iska kaashaday.
Qayb gasho xafladan aan ku furayno suuqa degmada Gurceel. Waxa aan dhisnay waa suuq xoogaa yaraa. Waxaa jira sometimes in suuq iyo macjarka la isku qaldo. Annaga waa suuq. Suuqan waxaa weeyaan waxaan bilaabnay sanadkii hore. Runtii dee process dheer oo ilaa 4 bilood oo soo maray. Mashruuca aan suuqan ka dhisaynay waa mashruuc la yidhaahdo BRCiS, Building Resilience Community in Somalia, oo loogu talagalay dadkan maadaama abaaro soo noqnoqda iyo shooki soo noqnoqda ay ku soo laalaabteen, gaar ahaan statekan, deegaankan abaarta u badan tahay, inay dadku u helaan gigsi oo adkaysi, inay helaan resilient inay u noqdaan. Mashruucan waxaa fangareynaysay dowladda Ingiriiska, sida meelaha ku wada qoran UK Aid, waxaana fulinaysa hay'adda NRC. Waxaa iska kaashaday maamulka degmada iyo shacabka deegaankan. Mashruucan waa mashruuc ay hogaamiyaan bulshadu. Bulshadaa loo yimid, maxaa rabtaana la leeyahay, ayagaa sheeganaya, naqshadaa loo soo sameynaya, waa loo soo barstigareynaya, kan ha noogala bedelo, kan ha lagu daro, sida ay ayagu u rabaana loogu sameynaa. Sidaasaan ugu fulinay. Marka muddaan sugaynay furitaankiisa. Marka privilege iyo sharafay noo tahay maanta inaad adigu xarigga nooga jirtay, haddii Ilaaha idmo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaybaha kala duwan ee suuqa kormeer ku tegey ayaa waxa uu sheegay inuu yahay suuqani suuqa labaad ee ugu ballaaran ee xoolaha lagu iibiyo.
Suuqa degmada Gurceel, suuqa xoolaha ee ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Runtii waa wax weyn oo la gaaray. Waan u mahad celinaynaa cidda gacan naga siisay, iyadoo aan ognahay in laisa kaashaday oo degmaduna ay la timid aragtida iyo dhulka iyo qaybtii ayaga ku habbooneed, inta kalena ay gacan naga siiyeen UK NRC ay kolli ka ahayd cid u dhistay. Waa u mahad celinaynaa. Fursad bay noo tahay haddaan nahay reer Galmudug. Galmudug waa meel xoolaaley ah, xoolaha aad loogu badan yihiin, lagu yaqaano xoolaha. In la helo suuq sidaan u horumarsan, casri ah, waxay noo tahay runtii fursad weyn.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Gurceel.